Taliyihii hore ee hay-adda sirta Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay dowlad Muqdisho ka bilaabata gaartana magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la hadlay Dalsan ayaa waxa uu sheegay in dalkan uu u baahan yahay dowlad si wadajir ah uga shaqaysa guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee Sanbaloolshe waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay ka bilowdo caasimadeeda howlgalkeeda dowladnimada si ay u gaarto Hargeysa iyo weliba deegaanada kale, taasi oo uu sheegay in ay tahay mas-uuliyaddeeda iyo in ay dowladnimadeedu ay jiri karto. Sanbaloolshe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidoo kale sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu guulaysan karto inay hanato dalka oo dhan.
Sideedaba aniga wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda mujaamalada inay ka dheefaan, si toosa inay soo hadal qaadaan waxay u baahan yihiin rabaa. Meesha keliya oo 100% dowladdu canshuurto, 100%na Shabaab canshuuro, 100%na dad baatiyaal ay canshuuraan, waa meel loo raaco cadow madow horta ma jirto. Annaga waxaan rabnaa dadkan ama Ilaahay labada qofkii sakaraada dhimo wuxuu yidhi labada barbar barbar, ama nolol ama geeri. Dadkan waxaan rabaa ama nolol inay u baxdo ama geeri u baxdo. Dalkan waxaan u baahannahay dowlad Xamar ka bilaabato Hargeysa tagta, oo Hargeysa ka bilaabato Dhobley tagta, kagana qaybsana ruwaadkana qaybsana aan dhahno.
Marka qabiil walba, siyaasi walba qabiil inta yar oo ku gadaaman hadduu ka hadlo, goormaa midnimada goormee la isu raacaya?
Wareede haa beenta Sugal midnimada wax lagu helaan kuu sheegaa. Midnimada waxa lagu helaa horta inaan isku rusheegno oo aan oo kuwa markaaga ku fadhiisato waxaa mudan tahay qaadatid, waxaada midnimada ama qaada simple. Inta taas laga helaayana sideedaba horta beerta marka la abuuro maxay ku bixi weysaa? Waxa la weed waxa la yidhaahdo ii sheegeen jaan sooma beertan dhulkan dowladnimo waa hagaagi lahayd. Waxa weedka oo qashinkaa ku jira meesha waa in laga saaro. Qashinka waa beenta, waa diaspora, dadka Carabta inta lacagta keensay madaxweynaha keensanaya, dadka markay meesha tagaan koox noqonaya. Sideedaba aniga wadiiqadan waxaan aaminsanahay, waaba kuu sheegaaba, dalkan waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intii joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayuu kaasi ahaa. Ciidamada amniga ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyin la isgoyska Bakaaraha. Ibraahim Maxamed Mayow Bashka ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo halay howlgallo baaritaano ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxa ay ku guulaysteen inay qarxiyaan miinooyin lagu aasay waddooyin mara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada waxa ay qarxiyeen miino lagu aasay isgoyska Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana taas la sheegay in loo diyaariyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana waddadaasi marayey. Ciidamada ayaa markii ay bareen kadib waxa ay ogaadeen in miino ay ku aasan tahay waddada, islamarkaana ciidamada ay ku guulaysteen in miinada ay qarxiyaan kadib markii shacabku ay ku wargeliyeen in goobtaas ay ka fogaadaan. Sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay xalay howlgallo ay ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyagoona howlgalkaas ay ku baadigoobayeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Howlwadaagga gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay qarxiyeen miinooyin ku jiray waddooyinka maraa degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kalena isla ciidamada amniga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay xalay howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee Hirshabelle, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Ciidamada ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen afarta xaafad ay ka kooban tahay Jowhar, waxaana inta uu socday howlgalka lagu soo warramaya inay kusoo qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo looga shakiyey in falal amni darro halkaas ay ka wadeen. Wariyaha warbaahinta Dalsan ee ku sugan Jowhar ayaa waxaa sidoo kale uu soo sheegayaa in xalay inta howlgalka socday la maqlayay rasaas goosgoos ay ridayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa amniga Hirshabelle.
Ha yeeshee sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka intii howlgalka socday ay galayeen guryo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale hoteelo ku yaala magaalada Jowhar, islamarkaana halkaas ay ka wadeen howlgal qorshaysan. Howlgalka xalay laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka jireen falal amni darro halkaas ka dhacayay, waxaana ugu dambeysay haween ka hor waa habeen ka hor, iyadoo halkaas uu ka dhacay weerar bamgacmeed loo adeegsaday islamarkaana lagu qaaday saldhig ciidanka Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Weerarkaas oo sababay dhaawaca askari ka tirsan ciidanka Hirshabelle ee ku sugnaa saldhig la weeraray iyo sidoo kale qof kale oo shacab ah oo xilligu weerarku dhacayay marayay wadada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa haatan xaaladeed waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana saaka ay shaqaynayaan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale kuwa waxbarashada ee ku yaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday shacabka inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga xaqiijinta amniga magaalada. Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish oo markaasi la hadlayay shacabka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isagu uu ballan qaaday markii uu la wareegayay xafiiska islamarkaana xilwareejintu ay dhacaysay wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan inuu furayo. Hase ahaatee taasi waxa uu sheegay inay shuruudi ay ku xiran tahay. Shuruudda ku xiran in la furo wadooyinka ayuu sheegay inay tahay in shacabka magaalada ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga una soo sheegaan qof kasta oo ay ka shakiyaan iyo sidoo kale gaadiidka ay kaga shakiyaan inuu sido waxyaabaha qarxa. Taasina waxa ay sababi kartaa buu yidhi in la yareeyo culayska ka jira wadooyinka xiran ee magaalada ee ku yaala goobaha laga soo gala ama waddooyinka laga soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa magaalada ku dhex yaala. Taas haddii aysan dhicin ayuu sheegay inaysan jirin cid furi karta wadooyinka sababo la xiriira dhinaca amniga, laakiin waxa uu sheegay in uu gudanayo mas-uuliyaddiisa kaga aadan ballanqaadkaas uu sameeyey waa haddii ay la shaqeeyaan shacabka Muqdisho.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaad ogtihiin magaalada in xoogaha ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin, isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay-adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacnii baabuurka wada qaraxa iyo midka mataqaanaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan isul imaanin si looga hor tago oo yacni lagu fashiliyo. Haddayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinnu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeeggii bulshada uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata. Doorka yacni degmo walba hadday aaggeeda koontaroolato, yacni waxaasoo dhan waa laga bogsoonaya. Waddo xidhan ma jiri doonto, waddo nadiifa iyo magaalo qurux badan ayaan mataqaanaa baashaalaynaa dhammaanteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayuu kaasi ahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan ama ka socda maamul goboleedyada ayaa Garowe waxa ay kula kulmeen hay-ado taageera maamul goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Garowe ujeeddada ay u tageen ay tahay sidii ay ula kulmi lahaayeen hay-adahaas taageera maamul goboleedyada, iyaga oo wax badan ka qaban doona arrimaha ay u baahan yihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Sii doonta mayleerahay ka qaybgalka siyaasadda. Markan taasna mayleerahay muhiimad gaadan hayti. Saasoo kale meel la kulanay hay'ado oo kula shaqeeya mayleerahay dowlad goboleedyada ku caawiya arrimaha oo doorashooyinka sidii la ka deeri lahay. Markan yoona mayleerahay kulamo gaargaar ah la weeldani iyo dad khubare. Marka insha Allahu tacaala qaar kumid ana way rajay doonaan inay ninkooy doonaan Baydhow iyagoo shaqadaasna la fududaay doon. Markan mayleerahay iyadan muhiimsanta fariinta biseena diraw Koonfur Galbeed may wahaa iyada inka muhiimsan aniyo gacan noo siyan sidii laka dhisi lahaay Unan dhisi lahayna golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed 18-ka degma. Horumar maylaka deeri karo bulshada aniga is aaminta, aniga is doorata. Markan dib u heshiisiintana mayba kow ngata irid ngata horta ani bulshada heliida, markaas kudib is aaminaase walna iska darsado walna is dooradaas. Dib u heshiisiintaasna wasaaradda mayla rahay qaybtanka muhiimsan ku eta, waan waqti badan geliyi doonta insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa waxaa booqasho ay ku tageen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Booqashadan ayaa waxa ay la xiriirtaa sidii Sacuudigu ay arrimaha la xiriirta beeraha ay uga saacidi lahaayeen tabcashadooda Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii ay ugu maadaama dalka Soomaaliya waqti dheer uu burbursanaa, wax soo saarkana aan laga faa'iidaysan, sida Sacuudigu uu kaalin uu kaga geysan karo arrimahaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in booqashada ay ku tageen halkaas ay la xiriirto ajendayaal muhiim ah danna u ah Soomaaliya.
Maanta waxaan ku soo booqanay xafiiska ergada u fadhida iskaashiga Islaamka Jidda, OIC, ayaan xafiiskoodii ku soo booqanay, annagiioo shir ka socda OIC da oo cuntada iyo sugnaanta cuntada lagaga hadlayay aan u nimidnay, wafdi ballaaran oo anigu hogaaminayo, iyaguna ay howlwadeenadii noo fududeeyey arrimahaasoo dhan sidii shirka aan uga qayb geli lahayn ay ahaayeen. Xagga waxa ay xafiiskooda ugu soo booqanay waa warbixin bay naga siiyeen, warbixintaasoo siday howlaha u socdaan dhammaan OIC da iyo hay-adda dhan ee OIC da siday ula xiriiraan iyo howlahoodu siday u socdaan ay warbixin naga siinayeen. Annaguna aan u bayaaminay sida IOC du ay u tahay urur Islaamka oo urur muhiima oo howlo badan ka haya waddanka Soomaaliya, oo wasaarad walba qayb kasta oo ka mida wasaaradaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, meel kasta shaqooyin ka wada oo in aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaan kala talinay xiriirka, ka wada hadlay xiriirka sida loo xoojin lahaa.
Halka warkaa subaxnimo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana wararka dibadda. Kooxda Shiicada ee ka dhisan dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa dhowr gantaal waxa ay kuwa lidka taangiyada ah ay ku rideen waqooyiga Israa'il, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in ay aargoosi ay ka sameeyaan weeraro lagu soo warramay, waa in ay aargoosi ka sameeyaan weeraro lagu soo warramay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay ka fuliyeen magaalada Bayruut isbuucii lasoo dhaafay. Sidaa ay sheegeen taliska militariga Israa'il, labo ama saddex gantaal oo kuwa lidka taangiyada ah ayaa lagu soo tuuray Lubnaan, taasi oo sababtay in iyaguna ay jawaab ay ka bixiyaan. Warkii subaxnimo idinkaga imaanaya Dalsan waana intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.